Ku soo dhowaada Carafsan Perfumes. Ku soo dhowaada Carafsan Perfumes.
Meheradan Carafsan uu ninkan dhalinyarta milkiilaha Maxamed uu ku soo sharfay cayaartooygii ku ciyaarayay magaca gobolka Togdheer, gaar ahaan magaca dowladda hoose degmada Burco, ee soo qaaday koobkii horyaalka horyaalada dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaynu u mahad celinaynaa mas-uuliyiinta iyo maamulka meheraddan Carafsan ee garatay inay maamuusto kooxdii oo dhammaystiran, kuna sharafto carafkii ay magaca kula baxday iyo udugii ama cadaradii.
Tiimka ku guulaystay championkii championada Somaliland, ciyaartooga dowladda hoose ee degmada Burco, waxaan leenahay hambalyo. Haddii aan nahay shirkadda Carabsanna, waxaan ugu talagalnay maanta inay naga guddoomaan hadiyado aan ugu talagalnay dhalinyarta, oo aan uga dhigayno mahadcelin iyo hambalyeyn iyo bogaadin.
Meheradda Carabsan oo ah meherad iibisa cadarada iyo uduga noocyadiisa kala duwan, ahna meherad ku taalla gudaha magaalada Burco, ayaa habeenkii xalay munaasabad abaalmarin, dhiirigelin iyo maamuusida u sameeyey ciyaartoyga ku ciyaara xulka magaca dowladda hoose ee degmada Burco oo sanadkani ku guulaystay koobka horyaalka horyaalada Somaliland Champion oo lagu qabtay garoonka Cabdalle Stadium ee magaalada Berbera. Munaasabadaasi ay meheradda Carabsan ugu tala gashay abaalmarinta iyo maamuusida dhallinyaradaasi ciyaartoyga ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday golaha deegaanka ee degmada Burco. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay mulkiilaha meheradda Carabsan oo ah meherad iibisa cadarada iyo uduga noocyadiisa kala duwan, Maxamed Kayse Xasan, waxaanuu ka warbixiyey dhiirigelinta iyo maamuusidda ay u sameeyeen dhallinyaradaasi ciyaartoyga. Dhanka kale, mas-uuliyiintii munaasabadda ka soo qayb galay ayaa mulkiilaha meheradda Carabsan Maxamed Kayse uga mahad celiyey maamuusidda iyo dhiirigelinta uu sameeyey xulka dowladda hoose ee degmada Burco oo sanadkani ku guulaystay koobka horyaalka horyaalada Somaliland Champion.
Tiimka ku guulaystay championkii championada Somaliland, ciyaartooga dowladda hoose ee degmada Burco, waxaan leenahay hambalyo. Haddii aan nahay shirkadda Carabsanna, waxaan ugu talagalnay maanta inay naga guddoomaan hadiyado aan ugu talagalnay dhalinyarta, oo aan uga dhigayno mahadcelin iyo hambalyeyn iyo bogaadin. Waxaan leenahay bulshada kale ee gobolka ku dhaqan, ciyaartooga gobolka sharaftiisa 17 sano kadib kor u qaaday ee soo celiyey, aan wixii ay naga mudan yihiin aan guddoonsiino insha Allah. Ka shirkad dhalinyar ahaan waxaan ugu talagalnay inaan guddoonsiino wixii hadiyada ah ama cadaro iyo perfumes iyo alaabo kale aan ugu talagalnay.
Caawa waxaan ku sugannahay Cadarsan oo ah meel uduga iibisa ama cadarada iibisa, oo kooxda ugu talagashay caawa dhammaanteed inay hadiyad ahaan uga dhigto cadaro, kuwaasoo ah cadaradii ugu dambeeyey uguna udgoonka badnaa. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Waxaanay qayb ka tahay uun kolley dhiirigelintii ay bixinayeen gobolka Togdheer. Waxaanan leeyahay bulshada reer Burco dhammaantiin ku xidhnaada oo soo booqda oo aada u soo dhaweeya. Waana ku mahadsanyihin mar labaad iyo mar saddexaadba.
Wallaahi saaxiib, aad iyo aad baan Carabsan meheradda aad baan ugu mahad celinaynaa. Wax fiican bay noo samaysay. Dee waxa weeye waxaan leenahay meheradaha kale la midkahayna waxa weeye dee ha ku daydaan baanu leenahay. Aad baana ugu mahad celinaynaa, waa mahadsantiin baan leenahay. Dee qofka maamuus sameeya, dhallinyarada maamuus u sameeyaan, dee waa qof u suntan dhallinyarta oo calaamadsan. Marka waxa weeye dee imka meheradan annaga ka dhalinyar ahaan, ka tiim ahaan, way naga duwan tahay meheradaha kale, waana noo calaamadsan tahay. Aad baana u mahadsantiin baan leenahay. Insha Allah annaguna waxaan rajaynaa inaan wax badan idinku soo celin doono. Marka waxa weeye aad baan meheradda ula shaqaynaynaa, waxaanan jecelnahay rajaynaya inuu tiimkayga ku soo celin doono wax badan oo faa'iido badan meheraddu dib ugu soo noqon doonto.
Weli waxaynu ku jirnaa dabaaldeggii iyo maamuuskii iyo sharaftii iyo karaamayntii dhallinyarada koobka ku soo guulaysatay ee gobolka Togdheer kuna ciyaarta magaca dowladda hoose. Waxaynu u mahad celinaynaa mas-uuliyiinta iyo maamulka meheraddan Carafsan ee garatay inay maamuusto kooxdii oo dhammaystiran, kuna sharafto carafkii ay magaca kula baxday iyo udugii ama cadaradii inay ku sharafto kuna maamuusto. Waxaanu leenahay waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo, meheradiinna Allaha sharfo. Waanu idiin mahad celinaynaa sidaa u maamuusteen idinkoo ka mida Gobolka Togdheer oo dhan oo rag iyo dumarba, meheradaha, ganacsatada iyo dhallinyaradaba maamuusaya, lana dabaaldegaya, lana farxaya. Annaguna waan idinla faraxsannahay, waananu idiin ducaynayna. Waxaan leenahay bucshuradiinna Allah idiin barakeeyo.
Waxaan u baarigaynaa, waxaan ugu hambalyaynaynaa, waxaan u ducaynaynaa mulkiilaha meheradda tan magaceeda leedha Carafsan, oo ah ninkaa dhallinyartaee Maxamed, oo maanta Burco ku soo kordhiyey meheraddan uduga ah ee magaceeda leedhaa Carabsan. Waxaanay ku taallaa faras magaalaha magaalada Burco, waa Barabara area oo halkii Burco ka asaasantay. Eeskaasi gurigeygina waaba kanoo laba tallaabuu jiraa isagu laftiisu, meheraddana jaar baanu nahay. Marka waa baarigaynaa, waa soo dhowaynaynaa. Waxaa kaloo iyadana munaasibadan xadhigjarka ah ee meheraddan Carabsan uu ninkan dhallinyarta milkiilaha Maxamed uu ku soo sharfay cayaartooygii ku ciyaarayay magaca gobolka Togdheer, gaar ahaan magaca dowladda hoose degmada Burco, ee soo qaaday koobkii horyaalka horyaallada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Iyana waa sharaf kale oo iyadana meheradani samaysay. Meheradani waxay keentay, sida ka muuqata, udug fara badan. Waxay keentay tadawur magaalada Burcay ku soo kordhisay. Waa magaalo madaxdii labaadee dalka. Waxaa kaloo meeshan meheradda ka shaqayn doona dhalinyar fara badan oo shaqa abuur bay samayn doontaa. Meherad kasta oo shaqa abuur Burco ka samaynayso ku soo korodhana waa soo dhowaynaynaa, li'annahu shaqa abuurku waa shayga keliya ugu muhiimsan in ay maanta dhalinyartu shaqo hesho. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa u baarigaynaa Maxamed Yare, mulkiilaha meeshan leh Carafsan. Waxaananu leenahay de mar haddii sheekhalbeledku ku yimi oo kuu baarigay, waad ka dhergeysaa, ku bishaarayso.